Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadeel, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Jahawareer ayaa ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, kadib markii shalay galab shacab iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay bililiqaysteen hubkii ugu badnaa oo dhanka Itoobiya laga soo geliyey deegaanada Galmudug. Ku dhawaada 20 qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badan oo ay ku dhaawacmeen, kadib markii laba gaari oo xamuul ah oo siday hub ka yimid dalka Itoobiya ay ku dagaalameen ciidamo ilaalo ka ah hubkaasi iyo maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dadka daraaseeya arrimaha hubka ee Soomaaliya ayaa qiimaha hubkaasi ku sheegay in uu gaadhay 3 milyan ilaa iyo 3.5 milyan dolarka Maraykanka ah. Dadka arrimaha hubka ka faallooda ee aan hor dhignay sawirada iyo muuqaalada ay heshay warbaahinta waxay sheegeen in hubkan lagu soo iibsaday shaatiga dowladda federaalka Soomaaliya, sababa la xiriiray in sanaadiiqdu ay leeyihiin tixraaca diiwaanka warshadaha hubkan soo saartay, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hubkan ka soo iibsatay Itoobiya. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee qeybta Galmudug ayaa hubkaasi u diray ciidan ka soo gudbiya deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb ilaa iyo xuduudda Itoobiya, balse maleeshiyaad aada u hubaysan ayaa u galay duleedka magaalada Cabudwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal looga roonaaday ciidamada hubka siday ee NISA, islamarkaana sababay in ugu dambeyntii hubkaasi uu gacanta u galay maleeshiyaadka deegaanka Cabudwaaq. Askar badan ayaa laga dilay ciidamada NISA ee galbinaya gaadiidka hubkaasi siday, waxaana maleeshiyaadkii u suurto gashay in ugu dambeyntii ay hubkaasi la wareegaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay goor sii horeysay hubkaasi shalay lagu bililiqaystay deegaanada hoostaga magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaas oo gacanta u galay maleeshiyaadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ay la socdeen hubkaas, waxayna sheegtay in si sharci darro ah dalka ay u soo geliyeen ganacsata, kadibna sidaasi loogu warhelay oo ay gacanta ugu dhigeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee ku sugan aagga gobolka Galgaduud. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si joogta ah ula socday iskudayada hubkan sida sharci darrada ah loogu soo gelinayay dalka ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd gacanta ku soo dhigeen hub kooxa ka ganacsada hubka si sharci darra ah ay usoo geliyeen dhinaca ay ugu soo geliyeen dhinaca Itoobiya oo ku beegan gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay intaasi ku dartay in ciidamada amniga oo la wareegay gawaarida ay waddada u galeen maleeshiyaad hubaysan, kadibna ay u suurto gashay in ay la wareegaan qaar ka mid ah hubkaasi, sida ku cad war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay dowladdu sheegtay in haatan ay wadda dadaalo dheeraad ah oo lagu soo celinayo hubkaasi, waxay nagu baaqday odayaasha deegaanka in ay gacan ku siiyaan ciidamada howlgallada ka socda halkaasi sidii loo soo qaban lahaa maleeshiyaadka hubkaasi shalayto gacanta ku dhigay. Ugu dambeyntii waxay dowladdu sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug yeelata falkaasi oo halis ku ah amniga guud ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xaaladda degmada Cabudwaaq ayaa weli kacsan. Inta badan dadka ku nool degmadaasi ayaa waxaa gacanta u galay hub aad u fara badan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraal ah ka soo saaray hubkan ayaa sheegay in ay tahay arrin aan la aqbali karin in laga aamuso. Madaxda laanta fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa in ay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxaa sababay in hubka baaxaddaasi la eg uu gala gacanta shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Lama aqbali kara in xukuumaddu ay ka dhuumato fashilka mas-uuliyadeed ee xajmigaasi la eg. Tani waa natiijada la filin karayay haddiiba hanaankii iyo hay-adaha dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weecday, beddelkeedana la doorbiday waddo qardajeex ah, macaamiil shaksi ah iyo sidoo kale Marin tahriib ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey: Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeya Itoobiya, mana dhici karta sabab hub looga soo tahriibiyo. Haddii uu hubkan gacanta u gala shacabka, waxaa halis galaya nabadda iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu ka daayo dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo damaca siyaasadeed, danaysiga shaksiga ah iyo sidoo kale macaashka dalaalnimada ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qabsan kara fashilka iyo foolxumida lagu wajahaya arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Waa in guddi madax bannaan loo saaro baaritaanka dhacdadan, lana caddeeya cidda qaadanaysa mas-uuliyadda wixii dhacay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka ay timaado iibsiga hubka gudaha Soomaaliya, waxaa jira shakhsiyaad gaar ah oo suuqan uu xidhan yahay. Meelaha ugu badan ee hubka laga soo iibiya waxay ahayd dalka Jabuuti, balse hadda waxay u muuqataa in Itoobiya ay sidoo kale hub ka soo iibsan karta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida hadda ay wax u socdaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaaliya dhexdeeda ah. Wasiirka muraha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa sheegay hubka sharci darrada ah ee lagu qabtay gobolka Galgaduud in uu qeyb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay ahayd tillaabo lagu degdegay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa khatar weyn in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya oo ah dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba heshiis lagu yahay, dal aan sugi karin xuduudihiisa kana wada talin dalkiisa, dadkiisuna heshiis aanu ahayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Juxa. Wasiirka cadaaladda ee Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay doonaysa in ay dagaalo sakeeye ka curiso Puntland iyo Galmudug. Waxa uuna sheegay ujeeddada laga leeyahay in ay tahay si aan doorasho iyo isla xisaabtan looga hadlin, muddo kordhina uu u helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka gacanta u galay bulshada Cabudwaaq wuxuu ka mid yahay hagardaamooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada Mudug iyo Galgaduud, oo hubkaanu u socday si loo qalqalgeliyo nabadda Puntland iyo Galmudug, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Puntland. Puntland ayaa hore u sheegtay in labadii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay ay sii kordheen colaadaha beelaha dhexdooda ah iyo kala amni baxa qabaa'ilada wadadega deegaanadaasi.
Markasulyaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Xaaladda degmada Cabudwaaq ayaa kacsan saacadihii la soo dhaafay, iyadoo oona sidoo kale shacabkii ugu badnaa ay heleen qoryaha noocyadooda kala duwan oo shalay ay ka bililiqaysteen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku soo ururiyaan hubka gacanta u galay shacabka Soomaaliyeed. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in ciidamada dowladda iyo dad hubaysan oo deegaanka ah ay isku hor fadhiyaan aagga amaba deegaanka dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud.
Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo u sii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan.
Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, Connectwave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. Connectwave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.